War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhoweeyey iclaaminta nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta, kadib markii wadahadal socday muddo toddobaad ku dhow ay ku go'aan gaareen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho. Madasha ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku caddeysay aragtideeda qodobada 17-ka ahaa ee lagu seexay magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxay madasha soo dhoweysay go'aanadii kasoo baxay shirka, iyadoo sal uga dhigtay in mabda'ii madasha ee ahaa in doorasho waqtigeeda ku dhacdo la qabto iyo in xisbiyada ay ka qayb galaan doorasho lagu go'aamiyo shirka. Madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 hanaanka doorashada ee kasoo baxay uu yahay tillaabo loo qaaday dhinaca saxda ah si loo qabto doorasho ku dhacda waqtigeeda oo loo dhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madasha xisbiyada qaran ayaa aaminsan in heshiiska Dhuusamareeb 3 uu weli u baahan yahay dhammaystir sidii horey loogu madalsanaa, ayna muhiim tahay in laga qayb galo dhinacyada ka maqan. Najiib Cabdullah Xalani, Goobjoog.